Kulanti wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa Isniin, 21-ka bisha Abriil ee sannadka 2025. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ee BBC dana waxyaabaha ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Pope Francis, baadarigii ugu weynaa kiniisadda Katoliga ee dunida, oo geeriyooday isaga oo jira 88 sano.
Aad iyo aad baa looga dareemay. Dadka dhan waa shoogsan yahay, waa la yaaban yahay, sababtoo ah Pope-ku shala waa shaqaynayay. Saad u aragteenba, shalayto wuxuu ka qayb galay munaasabadda Easter-ka ah.
Dagaal ka dhacay duleedka degmada Bardaale ee gobolka Baay oo dad ay ku dhinteen.
Waxaa maanta dagaal ka dhacay ciidamada amniga degmada Berdaale qaybahooda kala duwan oo roondo ku jira ayaa waxaa ku dhacay niman khawaarija oo meel 18 kilomitr dhinaca koonfur degmada Berdaale ooga aad.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isku raaci lah cidda bixinaysa kharashaadka ku baxaya howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ka howlgala Soomaaliya, warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay qalad iyo mas-uuliyad sharci darro ah ku tilmaantay samaysiga Puntland ee aqoonsi u gaar ah. Puntlandna waa ay ka jawaabtay. Israa'iilna waxa ay qiratay in ciidankeedu ay ka dambeeyeen dilka 15 samafale oo Falastiiniyiin ah. Qodobadaas iyo qaar kale oo cayaarihiina ay ku jiraan ayaad ku dhegaysan doontaan idaacadda maanta oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe. Waa Dunida iyo Maanta. Intaasi oo dhanse, dhegaystayaal, waxaa ka soo horreeya war wixii caalamka naga soo gaadhay. Galabtana waxaa inoo warramaya Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Nimcan. Pope Francis ayaa geeriyooday goor hore oo saaka ah, isagoo ku dhintay da'aadda 88 sano jir. Waxa uu ahaa boobkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda Latin America. Fatikanka ayaa sheegay in noloshiisa oo dhan uu ku bixiyey u adeegidda kiniisadda. Meydka Francis ayaa caawa la gelinayaa naxash, taasi oo kadib loogu qaadayo St Peter's Basilica xilli hore oo Arbacada ah. Aaska ayaa ku dhacaya muddo toddobaad ah gudihiis. Waxa uu ku dhashay Jorge Mario Bergoglio oo dhacda Argentiin sannadkii 1936dii. Waxaa iska dhalay soo galooti Talyaani ah. Waxauu ka mid noqday bulshada Jesus, isagoo noqday wadaadka u qaabilsanaa dhankaasiyo Buenos Aires. Madaxda diimaha ayaa dhankooda tacsi ka diray, uuna ka mid yahay kusimaha madaxa Anglikanka ee caalamka. Waxa uu ammaanay jacaylka Pope uu u qabo dadka kale, oo ay ku jiraan dadka barakacayaasha iyo muhaajiriinta, iyo naxariistiisii wanaagsanaanta caalamka. Hogaamiyaha Buudhiistaha ee reer Tibet, Dalai Lama, ayaa isagana ka hadlay qalbi wanaaggiisii, isaga oo sheegay Pope Francis uu si joogto ah u muujiyey sidii loogu noolaado nolol fudud laakiin micno leh. Mid ka mid ah culimudiinka Sunniga Islaamka ugu waaweyn, imaamka weyn Al Azhar Qaahira, ayaa sheegay in Pope Francis uu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay caalamka Islaamka, isagoo ammaanay mowqifkiisa Gaza iyo la dagaalanka Islaam nacaybka. Dhankiisa, isagoo BBC da la hadlayay, madaxa wadaadka Roman Katoliga ee Salford oo la yidhaahdo John Arnold waxa uu sheegay Pope Francis uu ahaa isaga mid uu ku daydo isaga iyo weliba kiniisadiisa.
Wuxuu i baray wax badan oo ku saabsan sidii loo dhaqangelin lahaa qiyamka qiimeeya karaamada qof kasta, qiyamka daryeelka gurigeenna wadajirka ah iyo deegaanka aan ku noolnahay, qiyamka sheegaya in dadku aysan noqon karin qaxooti, aysanna la kulmi karin amni la'aan ama aysan ku noolaan karin faqri. Wuxuu arrimahaas oo dhan ka ahaa mid si cad uga hadla. Wuxuu yidhaahday wax walba waa inay isxiriiriyaan, waana inaan ka barannaa taas oo aan dhisnaa waxbarisdiimeed oo ka dhigan inay dunida oo dhan noqoto meel wanaagsan oo isku dhow.
Spain oo ah waddan aad looga aaminsan yahay diinta Katoliga ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq ah, iyadoo oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Pedro Sanchez. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa isaguna ka hadlay, waxaana uu sheegay dhaxalkii Faransiis ee ka go'naantiisa nabadda, cadaaladda bulshada iyo kuwa ugu nugul ay ahayd mid muuqata. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa waxa ay sheegtay in fursad ay u heshay inay ku raaxaysato saaxiibtinimada boobka, taladiisii iyo waxbariddiisii. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada soo dhigay hadal u dhignaa "Nabad ku naso" iyo "Allaha barakeeyo isaga iyo kuwii jeclaa."
Javier Milei oo ah madaxweynaha waddankaasi Argentiin, oo ah waddan uu Faransiis ka soo jeedo, horena ay isugu dhaceen baadariga waa madaxweynahaasi, ayaa ku ammaanay inuu diiradda saaray wadahadalka diimaha dhexdooda, isagoo sheegay inay soo saari doonaan 7 maalmood oo baroordiiq ah. Waxaana dad badan ay isugu soo baxeen kiniisad uu horay Francis Buenos Aires uu ka ahaa madax, iyadoo dad badan oo waddankaasi u dhashay ay u baroordiiqayaan. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa sheegay in Pope Francis lagu xasuusan doono inuu yahay calaamad naxariis iyo geesinimo ruuxi ah oo malaayiin qof ay ku dayanayeen, isagoo intaa ku daray Modi inuu Faransiis si hagalaana ugu adeegay masaakiinta iyo kuwa la dulmay. Madaxweynaha Mexico ayaa isaguna waxa ay dhankeeda ku tilmaantay Francis inuu ahaa nin bini aadamka aada ugu ololeeya, gaar ahaan dadka saboolka ah iyo weliba nabadda iyo sinaanta. Pope Francis ayaa doortay inaan lagu aasin Vaticanka isaga kuwii ka horreeyey sida ay samayn jireen, balse lagu aaso Basilica oo Santa Maria dhacda aagga Roma ah, oo ay dad badan oo soogalooti ah gurigooda ay ka dhigteen. Waxaa kale uu diiday dhaqankii ahaa inuu yeesho saddex sanduuq oo naxasha oo isku guda jira, isagoo door biday in lagu aaso sanduuq fudud oo ka samaysan alwaax iyo bir. Shirweynaha lagu dooranayo qofka bedeli doona ayaa bilaaban doona ugu yaraan 15 maalmood, iyada oo 138 madaxda ugu sarreysa ee wadaadada Katoliga ay xaq u leeyihiin in ay u codeeyaan. Warkii dunida waa naga intaasi. Nimcaan iyo qaybihii kale idaacadda.
Adayuu mahadsan yahay Xuseen Xasan oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Haatanna akhyaar ay u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag, sidii warkaba ku maqlayseen, baadarigii ugu weynaa kiniisadda Katoliga ee caalamka waa Pope Francis ayaa geeriyooday isaga oo ay da'diisu ahayd 88 sano. Boobka ayaa haddaba talada kiniisadaasi waxa uu qabtay sanadkii 2013-kii, waxaana muddooyinkii u dambeeyey uu ahaa mid xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo. Haddaba waxaa geerida Pope Francis iyo sida caalamka looga dareemay, gaar ahaana magaalada Roma uu ku geeriyooday, aan goor dhoweed ka waraystay Shukri Saciid oo ah wariye degan dalkaasi Talyaaniga.
Abowe, dhimashada boobka maantayto saakay, boobka wuxuu dhintay, Baaba Francesco wuxuu dhintay 1 saac iyo 35 daqiiqo markay ahayd, wuxuuna ku dhintay guriga uu asagu aqalka Vatikaanka ka degan yahay gudihiisuu ku dhintay, oo uu bilahan dambe oo dhan markii isbitaalka laga soo saaray uu joogay oo uu shaqadiisa ku qabsanayay. Laakiin 9-kii wixii ka dambeeyey baa la ogaaday oo maaragtay Reuterska iyo Talyaaniga iyo warbixinta lasoo baahiyey. Intii ka horreysay oo dhan lama ogeyn. Marka waxaa la ogyahay inuu ku dhintay Santa Marta guriga la yiraahdo oo uu boobku ka deganaa magaalada. Meeshaasuu ku dhintay, waana meesha loogu talagalay markii isbitaalka boobku ay leeyihiin oo ayagu Vaticanko Gemelli la yiraahdo uu ku jiray, oo bishii maaragtay 14-kii Febraayo markii la seexiyey, ugu yaraan uu halkaas joogay 38 maalmood yuu isbitaalkaas ku jiray. Dhowr joor baa crisis ku dhacay oo naftiisu ay khatar gashay. Sababihiisana waa sidaad ula socotaanba, sambabada, labada sambabba waxaa infection ka galay oo aad marka neefta iyo waxaasoo dhan baa dhibahayey. Marka crisis oo neefta xaggeeda ah baa ku dhacay dhowr jeer intuu meesha ku jiray. Marka dhaqaatiirtu aad iyo aad bay u waaniyeen inuu maaragtay dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa uu yareeyo. Marka asagu marka go-aanka asagaa wuxuu qaatay ah inuu markaas soo baxo. Wuu soo baxay. Markii lasoo bixiyey gurigiisa adigu loogu sameeyey meel dhaqaatiir iyo dad iyo ku kormeeraan. Laakiin waxa weeyaan asagu nin jooga oo fariista ma ahayn. Sida aad ula socotiinba, shalayto waxa weeye wuu shaqeeyey. Maanta iyo shalayba waa maalin Easterka la yiraahdo, oo waa maalmaha maaragtay ayagu ay diintooda maalmaha loo dabaaldegay ka mid tahay. Waa maalinta ayagu ay yiraahdaan Nebi Ciise yaa soo noolaaday.
Oo maaragtay soo noqday iyagu aaminsan yihiin Easterka. Asaguna waa diinta qeybta uu asagu ka haystay Jesuiti baa la yiraahdaa. Waa kala xulufo xulufo Vatikaanka gudihiisa. Marka inkastoo uu magaca markuu asagu qaadanayay uu magaca Baba Francesca oo uu qaatay uu ahaa Pope Talyaaniyaho oo maaragtay dadka social ah oo simple ah oo dadka caadi ula socda oo aan dadka iska kibrin aan ahayn oo noloshiisa iyo maaragtay dadkiisa, dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan.
Waan gartay, Shukri. Marka laga hadlayo magaalada aad joogto ee Roma iyo weliba caalamka intiisa kale oo dadka madhabtan Katoliga aaminsan lagu qiyaaso in 1 bilyan kor ay u dhaafayaan, sidee looga dareemay?
Aad iyo aad baa looga dareemay. Dadka dhan waa shoogsan yahay, waa la yaaban yahay, sababtoo ah boobkuu shala waa shaqaynayay. Saad u aragteenba, shalayto wuxuu ka qayb galay munaasabadda Easterka ah oo dadka maaragtay lagu casuumay buu ka qayb galo si official uu qodbadii nin kale akhriyey, laakiin qodbadii asagaa soo diyaariyey, laakiin dadkii wuu u hambaliyeeyey, waa soo baxay, waa yimid. Mideeda kale, saad ula socotid, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance buu qaabilay iyo xaaskiisa shala galab. Marka shaloo dhan ninkan qaabilaad iyo shaqo iyo hambalyuu ku jiray, ma loo diyaarsanayn. Marka magaaladana waxaa ka buuxa, saad u ogtid, waa jubileeyo weeye. Jubileeyahoo sanadkiisii baa lagu jira. Dad badan oo dawaafahaya oo socda baa yimid meesha. Kiniisadda iyo boobka iyo Vaticanka waa la buuxaa. Marka cid filanaysay inuu maanta boobku dhinto ma jirin. Dadkii oo dhan shock baa ku dhacay. Infatti magaalada Roma oo la yidhaahdo Città Santa oo Santa waa la xiray, waa la kansalay. Wax kasta oo munaasabad public-ga waa la kansalay.
Shukri Siciid, wariye degan dalka Talyaaniga oo iga warramaysay dhimashada Pope Francis iyada oo ku sugan magaalada Roma. Haddaba madaxda dalal badan oo caalamka ah ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinaya geerida baadariga Pope Francis oo Isniintan maanta ah geeriyooday. Hogaamiyaashaasi waxaa ku jira qaybo ka mid ah madaxda Afrikaanka, gaar ahaana madaxda dadkoodu ay aaminsan yihiin madhabta Katoliga. Faadumo Macalin Abuukar ayaa haddaba warbixintan ka diyaarisay.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka mid ah madaxdii ugu horeysa Afrika ee ka tacsiyeeyay geerida boobka, isagoo qoraal uu soo dhigay barta X ku ammaanay shaqooyinkiisii dhanka biniaadanimada tan iyo markii uu xilkaasi qabtay bishii Maaj sanadkii 2013. Pope Francis ayaa dhowr safar ku tegay Afrika, isagoo ka bilaaba Kenya, Uganda iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe sanadkii 2015-kii. Booqashadiisii Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo weli kasoo kabanaysa colaado sokeeye ayaa wuxuu ku baaqay dib u heshiisiin, isagoo sidoo kalena booqday masaajid caan ah. 2 sano kadib ayuu booqasho ku tegay caasimada Masar ee Qaahira, toddobaadyo kadib markii weeraro ismiidaamin ah oo ka dhacay laba kiniisad ay dad badan ku dhinteen. Sanadkii 2023 waxa uu booqasho ku tegay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo dalka adduunka ugu yar oo ah Suudaanta Koofureed. Hogaamiyayaasha kale ee boobka u tacsiyey waxaa ka mid ah gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, oo isagoo u hadlayay ururka iyo dalalka xubnaha ka ah tacsi u diray bulshada uu ka geeriyooday. Waxa uu sheegay in Pope Francis lagu xusuusan doono sida ay uga go'nayd horumarinta nabadda iyo wada noolaanshaha iyo sidii uu caawin jiray dadka saboolka ah. Madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Suluxu Xasan ayaa iyadana sheegtay inay ka murugootay geerida boobka, iyadoo intaa raacisay in 12-kii sano ee uu xilka hayay uu ahaa hogaamiye ka shaqeeyey nabadda. Madaxweynaha Burundi Evariste Ndayishimiye ayaa isaguna tacsi u diray bulshada uu boobka ka geeriyooday. Wuxuu sheegay inuu ku xusuusto fariimihiisii bini'aadanimada maruu booqasho ku tegay kiniisadda Vaticanka bishii Maaj sanadkii 2022-kii. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa isna sheegay inay u baroordiiqayaan geerida boobka. Waxa uu intaa raaciyey in waxyaabo badan lagu xusuusan doono sida nabadda, cadaaladda iyo wada noolaanshaha. Madaxweynaha dalka Masar Cabdalfataax Al Siisi ayaa sidoo kale sheegay in geerida boobka ah laga dareemi doono adduunka, maadaama uu cod u ahaa nabadda, jacaylka iyo suudhimrinta. Waxa uu xusay in boobku uu ka shaqeeyay arrimaha Falastiin, isagoo difaacay xuquuqdooda kuna baaqay in dagaalka lasoo afjaro.
Mahadsanid, Faadumo. Kadib haddaba geerida baadariga kiniisadda Katoliga, waxaa jira nidaam diimeed la raaco si loo shaaciyo dhimashadiisa, waxaana intaasi kadib la gudageli doonaa habmaamuuska aaskiisa oo ay daba socoto doorashada baadariga cusub. Warbixintan ayaanu idinka diyaarinay. Pope Francis, baadarigii ugu sarreeyey kiniisadda Katoliga, ayaa ku geeriyooday da'da 88 jirka kadib 12 sannadood oo uu kiniisadda hogaamiye ka ahaa. Ninka awoodda badan ee haya maamulka iyo lacagaha kiniisadda Fatiganka oo ay tahay inuu dhimashadiisa shaaciyo ayaa si rasmiya u xaqiijinaya. Sida caadadu ay tahay, Carmelengo waxa uu dul tegayaa meydka boobka, waxaana saddex jeer uu ku dhawaaqayaa magac kiniisadeedkiisa. Haddii uu juuq soo celin waayana, taasi waxa ay la macno tahay in boobkii uu dunida tan ka tegey. Baadariyada ayaa lagu wargelinayaa markaasi kadib, qolalka kiniisaddana albaabada ayaa laysugu dhufanayaa. Qayb kale oo dhaqandiimeedka ka mid ah waa kala jebinta fargashiga baadariga. Fargalku waxa uu ahaa astaanta awoodda boobka. Haddii la kala jebiyeyna, taasi waxay ka dhigan tahay in gebi ahaan xukunkiisii uu soo idlaaday. Markaasi kadib ayaa dadweynaha lala wadaagayaa, waxaana la gelayaa 9 maalmood oo baroordiiqa. Ku dhowaad 1.4 bilyan oo Katoliga dunida ku nool ah ayaa u barooranaya hogaamiyahooda geeriyooday. Wax yar kadib waxaa bilaabanaysa isriixriix dhinaca xukunka ah oo inta badan qarsoodi u dhacaya. Hase yeeshee, intaasi ka hor ayaa waxaa qabsoomaysa munaasabadda aaska baadariga. Aaska baadarigii hore ee la odhan jiray Pope John Boolkii labaad oo 2005-tii geeriyooday waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu weynaa ee taariikhda. 4 milyan dad lagu qiyaasay ayaa isugu soo baxay si ay ugu baroortaan boobka magaalada yar ee la yidhaahdo Vatican, oo ah ismaamul diimeed yar oo madax bannaan oo ku yaala bartamaha magaalada Roome ee caasimadda Talyaaniga. Dhaqan ahaan baadariyada waxaa lagu aasaa saddex naxash oo noocyada alwaaxa ah, laakiin Pope Francis waxau isagu hore ugu sii dardaarmay in lagu aaso naxash alwaaxa oo midabkiisu cad yahay oo ay ku dahaadhan tahay maaddada sinkiga la yidhaahdo, kaasi oo aan lahayn muuqaal dhalaalaya. Waxuu hore usii dalbaday in keliya meydkiisa la dhex jiifiyo naxash korka laga daboolay si halkaasi dadku ugu maamusaan. Francis waa baadarigii ugu horreeyey ee muddo qarni ah lagu aasayo meel ka baxsan kiniisadda Fatiganka ee magaalada Rooma. Waxaa hore loogu aasay baadari kale oo laodhan jiray Benedict, kaasi oo isagu si aan caadi ahayn isaga casilay xilka da'diisa oo weynaatay awgeed, muddo hadda laga joogo 9 sano intii aanu dhiman sannadkii 2022-kii. In ka badan 90 wadaadada kiniisadda ka mid ah ayaa halkan lagu aasay. Nidaamka doorashada baadariga cusub oo loo yaqaano conclave waxay u dhacaysaa gebi ahaanba si qarsoodi ah 2 ilaa iyo 3 toddobaad kadib dhimashada boobka. Taleefon lama oggola, warbaahintuna bannaanka ayay ka tahay, mana jirto xidhiir dhinaca dibadda ah. Wadaad kiniisadeed kasta waxa uu ku codaynayaa warqad yar oo uu ku dhiibanayo codbixinta musharaxa uu door bidayo. Hawshaasina waxa ay socotaa marar badan ilaa iyo musharaxu uu ka helayo aqlabiyad saddex meelood oo uu laba ah. Doorashadu mar walba ma fududa, waxay qaadataa maalmo, mararka qaybtoodna toddobaadyo. Qaar ka mida codbixiyayaashuna waxaabay dhintaan inta ay doorashadu socoto. Doorashadii ugu dheeray taariikhda ee xaashiya lagu codeeyo waxay ahayd tii dhacday sannadkii 1286-kii ilaa iyo 1271-kii. Taasi waxa ay socotay ku dhowaad 3 sano, waxaana hadheeyey isqabqabsi xooggan oo baadariyada dhexdooda ah. Nin kasta oo Katoliga oo sida ay aaminsan yihiin dembiga laga dhaqay ayaa xaq u yeelanaya in darajada boobka uu isku soo sharaxo. Sida dhaqanku yahay, waxaad ku dhex lugaynaysaa albaabada kiniisadda adiga oo naftaada u caleema saaraya inaad musharax tahay. Fursadaha aad ku heli karto saddex meeloodoo laba codadka la dhiibanayo aad ayay u adag tahay haddii aanad ahayn qof la garanayo. Markii Pope Francis la doortay sannadkii 2013-kii, waxa uu sameeyey taariikh weyn, isaga oo noqday baadarigii ugu horreeyey ee ka soo jeeda Koonfurta Ameerika. Laakiin taariikh ahaan, wadaadada codka dhiibanaya waxay weligood door bidi jireen in baadarigu uu noqdo baadari Talyaani ah. 266 baadari oo kiniisadaasi soo maamulay waxay ka soo jeedeen dalka Talyaaniga. Haddii doorashadu ay ku dhacdo nidaam ay albaabadu u xidhan yihiin, sidee ayaa lagu ogaanayaa in go'aan la gaadhay? Waa arrin aad u fudud. Qiiq ishaare ah ayaa laga daarayaa qaybta sare ee kiniisadda. Haddii qiiq madow la arko, waxay taasi ka dhigan tahay in weli aan cidina guulaysan, laakiin haddii qiiqu yahay mid caddaan ah, waxaa la doortay baadari cusub. Sida caadadu tahay, saacada gudahood ayaa baadariga dooran waxa uu soo baxayaa barxadda. Halkaasi ayaa wadaad sare waxauu kaga dhawaaqayaa "Habemus Papam", weer Laatiin ah oo la macno ah "Waxaan yeelannay baadari cusub." Baadariga la doortay waxaa loogu wanqalayaa magac cusub oo aan ahayn kiisii hore. Tusaale ahaan, Pope Francis waxaa hore loo odhan jiray Jorge Mario Bergoglio, balse waxa uu doortay in loogu wanqalo magaca Faransiskii Casiisiyiinta. Dhimashada baadarigu kama dhigna in wax walba ay halkaasi ku dhammaadeen, waxayse ay tani noqonaysaa marxalad cusub oo u bilaabantay kiniisadda Katoliga.
Waa hagaaga, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, halkaas aad weli nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haatanna Bardaale. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay dagaal saaka ka dhacay duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Maamulka degmadaasina waxa ay sheegeen in maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi dagaal kula galeen, laakiin dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay BBC da u sheegeen.